Dagaalaa dhacay muddo badan aan ismoogeyn. Waayahan dagaal dhaca midaa midkii u dambeeyoon galnay, raggii walaalaheen ahay oo diriray ayagoo ceel qaba ma dhiman. Colay iswajaheen, waxay Ilaahay xaggiisa kala kulmi lahaayeenna waa naqaanaa oo ajra uga horreeya. Col u yimaada wixii ay rag kala moo jireenna waa kala muteen. Ninkii dhintana waa dhintay, ninkii dhaawacmana waa dhaawacmay, ninkii noolna waa guulaystay. Intanada kale laba shay aa noo siman: inaan ragga buddoodii fiirino iyo qabrigii inaan fiirino, qabriga kuwaana qaadano, iyo inaan garabka shalno ahaa jirna kuwaana qaadano. Labadaasoo qodob midna laga rabaa. Intaas kusoo gabagabay.
Ugu horreyn horta waxaan rabaa inaan idhaahdo intii naga dhimatay Allah u naxariisto, Ilaahay jannatulfirdowsa ha geeyo, annagana macigooda Allah naga dhigo. Waxaan rajaynayaa waxa galabta halkaan aan isugu nimid waa inaan walaalahayn naga shahiiday aan Ilaahay u barino. Halka su'aalo in la isweydiiyo mudana marka maxay tahay? Walaalahayn horta ma u aaraynaa mase waa calacalaynaa? Ha, intaas aan galabta isku dhaarsanno, waa ballan soo maa?
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.